Dowladda waddankani Britain ayaa waxaa isbeddel ku samaysay dhinaca socdaalka 17-kii bishan Sebtembar ee 2021-ka, kadib markii ay dowladdu sheegtay in 80% dadkeedu ay qaateen tallaalada muhiimka ah. Sidaasoo ay tahay, iyagoo sheegay in 108-dii qof 10-kii qofba ay sideed qaateen tallaalka, taasina ay iminka suurto gelinayso in si sahlan waddankani arrimihiisa socdaalka wax looga bedeli karo. Haddaba dowladdu waxa ay ku dhawaaqday saddex qodob oo muhiima oo ay sheegtay inay wax iska bedeleen. Waxa ay dowladdu ku sheegtay saddexdaa qodob ah: qodobka koowaad, qofka qaatay tallaal, labadii tallaal, marka uu soo gelayo waddankani Ingiriiska haba yaraatee loogama baahna waxa la yidhaahdo PCR test, waxaana uu qofkaasi keliya tegaya gurigiisa, waxaanu qaadan doonaa waxa loogu yeedho natural flu test oo bilaash ah, oo sida ay sheegeen iskuullada laga soo siiyo caruuraha. Qofka aan tallaalayn, bay yidhaahdeen, ee ka imanaya wadamada greenka iyo amberka ah, isagu marka uu yimaado waxa uu qaadanayaa PCR test waxaa la yidhaahdo maalinta labaad iyo maalinta sideedaad, waxaana uu 10 cisho qofkaasi ku xidhnaan doonaa oo joogi doonaa, sida ay sheegeen, gurigiisa. Dadka ka imanaya wadamada, bay yidhaahdeen, ee weli uu saaran yahay liiskaasi ayaa waxa iyaga ay weli ku khasbanaan doonaan in ay galaan hoteel karantiin ah oo kaas oo 10 cisho ah, 10-kaa cisho oo lacagta laga doonaya ay tahay £2,285, una dhigmata $3,150. Maalinta labaad iyo maalinta sideedaadna qofkaasi waxa uu qaadan doonaa isagoo hoteelkaasi karantiinka ah ku jira waxa loo yaqaano PCR test. Haddaba waxaa kale oo ay dowladda Ingiriisku sheegtay inay wax ka bedeshay wadamada iminka laga bilaabo noqon doonaa greenka, wadamadaas oo ay sheegeen lagana qaaday liiska cas waa wadanka Turkiga, Bakistan, Maldives, Masar, Sri Lanka, Cumaan, Bangaladesh iyo Kenya. Waxa ay sheegtay dowladani Ingiriiska, xukuumadda dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay maalinta Arbacada ee 22-ka Sebtembar laga bilaabo inuu sharcigani dhaqan gelayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen qodobada ay hore ugu dhawaaqeen ee wax iska bedeleen inay iyagu hirgelayaan maalinta 4-ta bisha Oktoobar, 4-ta subaxnimo laga bilaabo inuu sharcigaasi hirgelayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay dhammaadka bisha Oktoobar isbedelo ku samayn doonaan habka dhaqdhaqaaqyada wixii dambe ee kasoo cusboonaada. Xukuumadda waddankani Britain ayaa ku faanta oo sheegata in ay ku guuleysatay tallaalka intii badnayd ee dadweynaheeda, sidaasina ay iminka sahlayso in ay fududeeyaan safarada dibadda. Haddaba waddamada uu weli saaran yahay liiska casi waxa ay nasiib u yeesheen in ay kusii jiri doonaan karantiinkaasi, oo weliba lacagtuna ay taa lagu sii qaaligareeyey ee noqotay 2,285-ka ee u dhigmata $3,150. Wadamadaasi oo ay weli ku jiraan meelaha ugu badan ee ay Soomaalidu kasoo dhoofto, sida Etoobiya iyo Soomaaliya, weli way ku jiraan, laakiin waxa aan ku jirin wadanka Kenya oo isaguna ka mid ah wadamada iminka laga qaaday ee red listka ee 22-ka Sebtembar uu isagana laga remove garaynayo. Waa Cabdiraxmaan Cali Baxle oo wararkan iyo kuwa lamid ah ka heli doontaan.